Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaadhay degmada Sheekh, halkaas oo ay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose, laamaha kala duwan ee dowladda ee degmada Sheekh. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa daaranaa kormeeridda iyo indhaindhaynta mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii uu soo gaadhay degmada Sheekh waxaa warbixin ka siiyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor.
Horta maamul daajinteeda diyaar baanu nahay, anagoo si ah ayaan haddana diyaar u nahay. Xagga buurtaasaa weliba culays nagu haysa anaga, buurta iyo shilalkeeda. Waxaan leenahay qoladan wasaaraddan ay hoos timaado buurta ayaanu doonaynaa iyada in lala soo daadajiyo, waayo inta waayo ha taa gaadiidka iyo dubdhiska waddooyinka ha inay number one halka qolyaha kale inay soo daadejiyaan oo maamulka ay soo daadejiyaan, waayo shirka halkaa ka dhaca dee anagunbaa gurmanaa. Islaanta halkan aanu suuqa fadhi aanu ka qaadno 1000-ka shil aanu ka qaadno ayaanu ugu gurmanaa buurta runtii oo aanay dee aan xaq loogu lahayn.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee degmada Sheekh.
Mid kale oo inan aada u qaaliyahoo wasiiradda horumarinta reer miyiga, runtii aad bay noogu dhega nugushahay. Isuduwihii wuu fadhiyaa. Dadkii waxaa lagu fahsiiyey wax la yidhoo dhuxul. Iminka geedkii dawada ahaa ee sucdiga ahaa ee dayibka ayaanu halkan ku shidanaa oo halkaa marsadii waa kan isuduwihii inuu hadlo waaban jeclaa. Markaan idhoo aynu meel u baxno, wuxuu idhaa shilin ma hayo.
Runtii wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil degmada Sheikh waxay ka samaysay xafiis weyn oo xafiisyadii SDF tu ay samaysay mid aada u fiican bay ka samaysay, laakiinse waxaa naga maqan budgetkii iyo howlgalkii tuulada nagu xigta ee Dubur la yidhaahdo kharash aanu ku gaadhno.
Wafdigan maanta aynu Sheekh ku soo marnay ee madaxweynuhu hogaaminayo wuxuu daaran yahay in sida maamul daadejintu guud ahaan u hirgashay, inkastoo aanaan weli waxba kusoo daadejin, iyo programka amba barnaamijka joint programka loo yaqaano.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh sida ay uga faa'iidaysteen mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga.
Aad runtii ayaan ugu faraxsannahay inaan Sheekh joogno galabta oo runtii degmooyinkii u horreeyey, shantii degmo u horreysa runtii ahaa JPLG markuu bilaabmay phase-kii koowaad. Runtii waxaa lagu bilaabay ahayd taariikhda laba degmo ayaa lagu testiga u horreeyey lagu bilaabay oo ahaa Berbere iyo Burco ama Berbere iyo Boorama. Markii labadii la arkay in maaragtay hawshaas dhaqaaqday guulaysatay, qoladii labaadee lagu daray bay Sheekh ka koohayd. Runtii guushana waxaa runtii aan ku hambalyaynaynaa. Sababta guusha u keentana waa saa uu sheegay weeyaan guddoomiyuhu, iyaga dadkii tababarka qaadanayay baa dhowr iyo tobankaa sannadood joogto ah oo isbedelo badani aanan ku dhicin. Degmooyinka inta badan kale waxaa culeys ku dhaca wax weeyaan xogeeyo la bedelayo, haddana meeyarku haddana raggii intii tababaratay haddana isagu u dhiso meeyarka soo cusub yimaadaa uu kala bedelayo maaragtay, oo dee waxaynan ilaalin mar walba resourceka biniadamku, qofka resource personka wax la baro waa la ilaaliyaa.
Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan uu hogaaminayay soo kormeereen iskuul laga dhisayo magaalada Hudisa, kaasoo laga maalgelinayo mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.